Assalaamu calaykum waraxmatullah asxaabteyda, see tihiin? Maanta waxaa soo helay video unbelievable ah ama aad la yaabi doontaan oo ka hadlaya Soomaalida intay maqnaayeen iyo intay isku maqnaayeen iyo intay hurdeen iyo intay iyaga keliya yacni adduunka waxuna ay la qaybsan from 91kii ilaa maanta oo sanadku taariikhda yahay 2022. Intee buu adduunka ka xaday ama ka qaatay badaha Soomaaliya? Haddaa la yidhaahdo malay, kalluun, fish, samak, whatever waxaa rabtiin u baxsada. Dowlado waaweyn iyo dowlado yaryar baa meeshan guran jiray intay Soomaali maqnayd ee hurday. Videogana hadda halkaan idiin soo dhigayaa, ila daawada. Mid mid baa idiin sheegayaa dowladaha qaatay iyo intay bay ka faa'iideen lacaga from 91 ilaa 2022. Marka video ugu bilaabmay waa ujeedaan taariikhda. Spain 150 bilyan dabcan dollar, Japan 190 milyan dollar, Faransa ama Baariis dadka yiraahda 200 bilyan dollar. Dabcan dowladka dowlad way kasii badantay intay heleen. Iiraan 90 bilyan, Germany Almania 19 bilyan, Soomaaliya hurdo fiican, good night. Dabcan bilyanka waxaa weeye 1000 milyan, 1000 milyan, sagaal sifir ama eber baa laga hadlayaa meeshaan. Dabcan dowlado badanna way jirtaa oo lagu darin. Kuwan waxay dowladaha muhiimka waaweyn, dowladaha dabcan Caraba ama Afrikaana oo halkan malaygaaga ama baddaada gurta way jirtaa. Malayga dabcan kumayaal nooc weeye, kuwaa qaaliya sida kan la yidhahdo rubiyaan ama shrimp, caviar. Qaar keliyadeed waxaa lagu helaa $10,000 iyo ka badan. Marka informationkaas waxay ahayd just malayga, just tharwa albaxriya, baddaada waxa ku jira weeye bes. Can you imagine baa intaas laga helay? Website-kana oo informationka maasha Allah kasoo qaatay waxaa la yidhaahdaa Project Somali. Mention waa u saaray gabadhaas walaasheena, taageera, informationo fiican bay Soomaaliya yacni soo dhigtaa. Subscribe iyo follow u saara.